Marka lagu yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah qofka bini aadamka ah waxa ugu qaalisan noloshiisa waa naftiisa. Waad arkaysiin waxyaabaha dhacaayo runtii oo in muddo ah ka dhacaya magaaladan Muqdisho ee baabuur waaweyn oo candhamiidilayaal ah ama kuwo kale wixii bir ah inta lagu soo aruuriyo lasoo dhex dhigaayo bulshada Soomaaliyeed lasoo dhex dhigaayo ee maalin kastaba wiilkayna iyo gabadhayna iyo aabbahayna iyo hooyadan ay ku dhimanaysa waa arkaysiin. Marka haddee maalin kasta inaan hoos u foorarsanno oo aan dhahnay cid walba ay sugto inta laga soo gaaraayo, runtii waa nasiib darro. Waxaan marka kulankan uu buddhig u yahay kacdoonka ay bilaabeen shacabka reer Hiiraan oo mar walba mudan in carabka lagu celiyo Hiiraan. Kacdoonka ay bilaabeen ay isaga dulqaadayaan mushkiladda raagsatay ee muddada badan soo jirtay isaga dulqaadayaan, kadibna ay aadeen gobolladii kale la aaday, ayaad waxaad mooddaa in dadku ay ka indhala yihiin kana dhegala yihiin. Marka waxaan rabnaa dadka indhahooda iyo dhegahooda inay arkaan cadowga. Naftu maalinay dhimanaysaa, maalintay go'aysana caloosha hooyadaa markaad ku jirtood uurka hooyadaa ku jirtay ayaa la calaamadeeyey. Qofku markuu dhasho dhalanaayo, markuu dhalanayo qofka afar sheeyaa u qoran. Koo waxaa qoran ajashiisa, goortou dhimanayaa qoran. Risqigiisana waa qoran yahay wuxuu cuni lahaa. Camalkiisana waa qoran yahay, mid dhurdarsaday iyo mid dhuroobay inuu yahana waa qoran yahay. Marka intii aadan bannaankaba uu soo bixin ood uurka hooyadaba aadanka soo bixin ayaa horta wakhtigaadii ma laheed la qoray. Qof ku jecelna kuma celi karto, qof ku necabna kuma dili karto. Haddaad dhimata ajalaad u dhimanaysaa, ogow. Ilaahina wuxuu yidhi: likulli ummatin ajal, qof kasto ajalay leedahay. Fa idaa jaa ajaluhum, ajashooda hadday timaado qofkaasna, laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna, lamana soo hormari karo lamana dibdhigi karo. Cid kastoo ruux kastoo bini aadam ah amba insaan ah intuusan dhalanaa la qora ajashiisa. Marka cabsidu iyo welwelka ajal kuu kordhi maayaan, ajalna kaa soo dedeji maayaan. Geesinimaduna kuma disho, fulaynimadana laguma noolaado. Laakiin waxaad ogaatiin ajalaa loo dhintaa. Magaalada Muqdisho waa lagu soo jabay, waana la yimiday. Dhallinyaradii argagixisla dagaalka ee argagixisada ahaa ubadkoodii iyo gabdhahoodii iyo xaasaskoodii waa yimideen. Gabdhahayni waayo, ubadkuna waa ubadkayni. Laakiin waxaan rabnaa inaan lagu soo hoos gambanaan rabnaa oo lagu soo hoos gambanaan rabnaa. Waxaan rabnaa midka cadowga ah ee markuu sii jeestay markuu soo jeestay aadan kala gara karin, wejigana aysan tiimbara uga dheganayn. Waxaan rabnaa qof kastoo diriskiisa ah inuu ka warhaayo soona gudbiyaa laga rabaa. Maxaa yeelay haddii aadan adiga ku maqnayn adoo kugu maqan yahay. Mar hadduu kugu maqan yahana waxaa fiican intuusan ku asiibnin adiga asiibtaa fiican. Marka dagaalaa socdo, dagaalka socdana geeska gees ayuu ka bilowday. Gobollada koonfureedna waa ka bilaabanayaa, gobollada dhexna hadduu ka socdaa, bartamahana waa ka socoyaa, koonfurtana waa soconayaa. Marka waxaad ogaatiin meesha baahalagaleynka ah waa taqaaniin, baahalagaleynka ah oo cid kasta wax kasta qarsan karto, cidda meel kasta cid kasta soo dhawey kartana waa taqaaniin, waa magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho soo dhoweynteeda inaanan u dhimanaan rabnaa. Maalin kasta in la yidhaahdo baabuur wax sidaa meel hebel joogo ee qalqal dadka ay ku noolaadaan Suuragal maahan. Isweydii, daraad yaa dhintay oo shalay yaa dhintay, maantana yaa dhimanaayo? Soo qof muslim ah ee salaad soo dukaday, ee saaka soo tasbiixsaday, ee Ilaahayga abuurta ku xidhan, ee Allaahu akbar dhahaayo oo samic Allaahu dhahaayo oo faatixadii akhrinaayo ayuu dilayaa. Yaa yidhi qofkaasaa lagu janno tagaa? Cidda tirayaa waayo. Waa dembi Ilaahay looga furanaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka toosa waa midka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalaa. Laakiin inaad dadka disho, cunug munuq ah ee aan qaangaar ahayn ama qaangaar ah amaba jaahil ah ayaa inta miino lagu soo rakibo ayaa la leeyahay shahiidaa tahay, jannada waxaa kaaga dhiman intaad iska qarxisaa la leeyahay. Markaasaasoo hilbihiisa cadcad u go'an yihiin ayaad arkaysaa oo baabuur dhan oo qirax sidou isku qarxinayaa, ama intuu jaaka soo xirtou meel isku tuuraya, markaasuu dhimanayaa. Xaggow jinnada ku arkaa? Qofka naftiisa markuu dilo iyo naf kale markuu dilo, naftiisa markuu dilow dembi badan yahay. Naftaada markaad disho way ka dembi badan tahay markaad naf kale si aad disho. Marka tiisiyow dilay, tu kalena waa dilay qofkaas. Dhallinyarada waxaan leenahay, beenta loo sheegaayo, Ilaahay intaad ka cabsatiin diintiinna barta, ee markaad diinta baratiin diinta dabakace, diinta ha horkicina. Saas ayaan leenahay dhallinyarada. Maxaa yeelay maalin kastaba wiilal dhallinyaro ah ayaa la soo sirayaa, markaasaa kuwa mas-uuliyiinta u ah ama madaxda u ah sheeganayo hadday janno la aadaayo, jannadan meel la wada aado, jannadaa in kooban keliya la soo diraya dhallinyaro masaakiin ah ee kuwa waaweyn maalin aysan maarata jannadu xag hadday taallo la og yahay ayagaa uga soo hormari lahay dadka. Laakiin waxay ku tusaysaa in laqdabo meesha ay jirto. Waa maalaysteen, asay lacagaysteen. Sida waryaa hebelow lacag soo dir telefoonnada, sida kuwa birigaatada ah ama kuwa tuugada ah ee telefoonada dadka soo dira, dadka khayaamaayo, iyo kuwa masaakiinta dadka dhacaayo, noocaasoo kale ayaa loo dhaqmaa. Maxaa yeelay guriyow dhisanaya soo diraa la leeyahay, guriyow gata soo diraa laleeyaa u sheegay, markaba alabugu soo degta soo diraa la leeyahay, maalin walba soo dir soo dirtaasay u guraayeen, lacagay ka sameeyeen, malaayiin doolaray ka sameeyeen. Marka in lacag nagala dul sameeya dadkaynana lagu dilo ma akhrisan karno, lama akhrisan karo. Marka kulankaani waa bilaaw. Qof kastoo guriga kugu dhow oo diriska kula eh adigaa ka mar adigaa lagu weydiinayaa, adaa lagu weydiinayaa. Ha qarinin qof dembiile ah ee kugu maqan, adigu ha qarinin. Sidaa darteed waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in la hurdada laga kaco. Haddaad shalay hurdo ku jirtay oo daraad hurdo ku jirtay, biritana hurdaa rabta inaad ku sii jirto, saan ku noolaanaynaa? Aan isweydiinno. Calaa kulli xaal, kuwa qoryaha qaatay iyo gabdhaha ka daba cararaayo oo ka daba sido maaragtay biyaha iyo caanaha ka daba sido iyo kuwa maaragtay ka daba sido, miya anigu ka duwanna? Waa maya. Waa ogsoontihiin gabdhahayna qaar ah intay halkan ka baxeen ayay goobihii tageen. Markaas iyagoo wada raashin iyo wax walba wado ayay tageen, markaasay soo dhiirigeliyeen. Adigana mid cadowa inta soo xalxaluushay oo gadaashaada qol uga juryaa, markaasaad intaad aragtaad ka sii jeesanaysaa. Suuragal miya? Maya, suuragal maa. Waa mahadsantihiin. Waa aragtay, ma rabo inaan waqtigiidii kasii dheereeyo, meelo dheeraad u hoyo leedeen. Kulankan waa bilow, wuxuuna bilow u yahay kacdoonka shacab ee magaalada Muqdisho bilow u yahay. Maxaa yeelay ayagaa naga dabageeyey. Maalin kastaad waa aragteen dhaawacayna, dhibaatada ee duruufta ay ku nool yihiin dadka waa arka weysiin. Hantiyaa burburtay, haddaas buuxu dhawaay keliya qaraxi dhacay, meeqaa ku dhimatay ma isweydiiseen? Meeqaa ku dhaawacantay ma isweydiinay? Meeqaa ku hanti beesha ma la isweydiiye? Maxay halleeyeen? Aan isweydiinna, maxay halleeyeen? Waxay halleeyeen miyaa jiro? Maya. Sidaa darteed marka aan foojignaano, waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay qaybta bari ha noolaato.